Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayda wadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya, oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maskaxdii Dunida. Halkan walaalayaal waxaan doonayaa inay idinku soo gudbiyo sheeko ay ila qaybsatay gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena oo qurbayaasha ku nool. Sheekaduna sida tan ayay u dhacday. Waxay tidhi: waxaan ahaa gabadh dhallinyaro ah, da-daydu 29 sannadood ayay jirtay. Waxaanu is afkarannay oo aanu isguursanay wiil Soomaaliyeed oo markaa magaalo igula noolaa. Wiilku wuxuu qabay gabadh waddankii hooyo jirta. Waxay tidhi: waxaan markaa dhacday wiilkii markii aanu isguursanay oo muddo aanu isla noolahay 4 bilood ah ayaa waxaa noqday xaamilo. Maadaama, bay tidhi, waddankan aan wax ku bartay oon ahay gabadh wax baratay, markii aan xaamilo noqday shaqadii aan hayay dubbaan uga dhacay xanuunno igu yimi daraaddood oo la socda uurka la socda. Waxay tidhi: maalin maalmaha ka mida ayaan fikiray. Markaan fikiray ayaan sugay ninkaygii inta uu imanaya guriga ka imanaya. Waxaan ku idhi, bay tidhi, markii uu shaqadii ka yimi, ninkaygu shaqo professional ma haysta, bay tidhi, shaqo yaro xamaala buu ka shaqeeyaa, iyaduna shaqo professional bay haysataa, waa gabadh wax baratay. Waxay tidhi markii uu yimi ee uu kartoomadii uu qaadqaadayay uu ka yimi ee uu xaafadii yimi ayaan wadahadal la sameeyey. Casho yar oo caafimaad qabta oo wanaagsan ayaan u sameeyey, bay tiri. Miiskii ayaanu soo wada fadhiisanay, waanu wada hadalnay. Waxaan ku idhi, bay tiri, walaal, anigu waan xanuunsanayaa, xaamilaan ahay, waad ogtahay, aan xaamilo ahaadee arrin baan doonayaa inaad ii samayso oo aynu wada samaysano si aynu u noqono reer wanaagsan oo isku nagaada oo khayr qaba oo bulshada meel kaga toosan saynu u noqono. Waxaan rabaa marka fasaxa kuugu soo horeysa inaynu israacno, inaynu dowladda u tagno, inaad kombyuutarka igeliso oo tidhaahdo gabadhani waa xaaskaygii oo anaa qaba, aad dowladda u sheegto, oo markaa layna siiyo laysanka qabitaanka, lambarka qabitaanka labadan ruux inay isqabaan, kombyuutarka laynoo geliyo oo layna ogaado inaynu nahay laba ruux oo isqaba, maadaama uu ilmo meeshii yimi oon xaamilo ahay. Waxay tidhi ninkaygi wuxuu iigu jawaabay: habeenkii xalay ahaa ee tegay miyuu soo noqon? Maya, iskuma kaa qoraayo. Kow, arrinta aanan isugu kaa qoraynin waxa weeye xaaskaygii Soomaaliya joogtay aad baan u jeclahay. 15 sannadood baan la noolaa xaaskaygaa hore. Anigoon adiga maanta ku bartayna intaan gaalada u tago odhan maayo gabadhan waan qabaaye isku kaayo qora, dabeedna gaaladu warqad hay soo siiso lambar ku dhegan yahay, wax dhici karta maaha. Waxaanay tidhi xaaskaa uu la noolaa muddada faraha badan ee 15-ka sannadooda wax ilmo isu dhaleen ma jirto. Ilaahay weli ilmo muun kala siinin, laakiin wuxuu u jeceliyey si khayral caadiya. Mustaqbalkana wuxuu yidhi waxaan keeni doonaa waddamadan aad ku nooshahay oo gabadhaydaa maadaama aad adiguba uuraysatay iyaduna way uuraysan doontaaye aan dhakhtaro waddamada dibadaha u keeni doonaa oon odhan doonaa waa xaaskaygii, taasaa xaaskaygii rumaad ah, laakiin adiga waan isqabnaa, yes, laakiin kuma raacayo, xafiis dowladeed ma tegaayo, niyadda taa ka saar. Waxay tiri dhibaatadaas ayaa ninkaa igala kulantay, wuu i diiday inuu isku kay qoro. Annagu waxaan jeclay inuu isku kay qoro oo aanu noqonno ilmaha caafimaadka qaba ilaahayna siiyey, ilaahay nooga dhigo ilmo khayr qaba oo ifadda yimaada oo aanu wada korsano. Wax alla waxaan sameeya garan maayo. Halkaa xaaladdu markay maraysay niyaddaydii way isbedeshay, bay tiri.
Niyaddaydii markii ay isbeddeshay, maxaan ku fekeray ee shaydaanka ii sheegay, bay tiri, in aan ilmaha iska soo rido, in aanan ninkan xaas dambe u noqonin, in aan dhakhtar tagoon idhahdo iga soo xaaqa, ma rabi, ma rabi. Ilmaha maanta isagoo 4 bilooda caloosha ku jira aabihii diiday ee yidhi isku kaa qori maayo, waddamada gaalada iyo qurbayaasha dhexdooda kulama baaba'ayo, iga soo xaaqa. Shaydaankii bay tuseen ilmihii iska soo xaaqo, iska soo rido. Isagiina halkii baan kaga tegey. Maxay noqotay markaan ilmihii iska soo riday ee talefara ka haaday in muddooyinka bacdi uu isoo raadiyo? Anna suuqaygaan galay, waan uga tegay gurigii, waa uga guuray, wax kasta waan burburiyey, waanan ka guuray xaafaddii, waa uga tegay. Muddo ka bacdi inuu isoo raadiyo, inuu yidhahdo raalli noqo. Maxaan hadda raalli noqoshadiisa aan ku falayaabay tiri. Markii aan jeclaa, markaan u han weynaa, markaan raadinayay, markaan anigu doonayay, markaan cashooyinka u karinayay, markaan hadallada macaan kula hadlayay, sawkii i yidhi gabadha kalaan jeclaa. Dhibaatadaas ayaa igu dhacday, bay tidhi. Khaladna weynna waan galay, ilmihii waan iska soo tuuray. Xitaa warqad ma weydiisanin, bay tiri, waa iskaga tegin. Laakiin hadda talo fare kuma jirtee, muxuu iga soo raadinayaa, bay tiri. Halkan markaa gabadhan dhibkaasi ay samaysay, dadku way isguursadaan, waanay kala tagaan, laakiin gabadhaasi khalad maxay ku samaysay? Ilmaha intay dhakhtar tagtay iska soo riday. Walaalayaal, inay iska soo riday ilmaheeda may inay haysatay ahayd. Way noqon weydo, way dhacday. Hadda iyo dan waxay u soo gudbinaysaa gabdhaha, especially dadka dhallinyarada ah, inta aydan ninka isguursanin, bay tidhi, ee aanu meher kugu dhicin, ninku inuu ku ogol yahay iyo inuu muddo kula sii noolaanayo si aad u kala fahanto, iyo inuu ku use garaynayo, ku isticmaalayo, si aad u kala fahanto, marka u horeysaba waxaad tidhaahdaa waddanka aad joogto markaa, wadamada gaalada dadka jooga, sharciga aan isku guursano waddanka aad markaa joogto sharcigiisa, kombyuutarkana ha laydin geliyo, aad noqotaan laba qof oo isqaba oo dowladdu isku kiin og tahay, oo haddaad wax isu dhashaan la og yahay labadan qof inay ilmahan kala dhaleen. Waxay tidhi waxaa laga yaabaa dhibkan aan maray iyo waxaan laygu shubay ilmaha laygaga soo clean gareeyey inay gabdho kale soo mareen iyaguna, oo la heli doono qaar bulshada kasoo dhex baxa oo yidhaahda anigana saasaan sameeyey. Sibay tidhi aan relief u qaato. Waxaan dareemaa, bay tidhi, inaan ahay qof xun, sababtoy tahay ilmahayga xalaasha ku dhashay ayaan iska clean gareeyey. Marka waxay ku celcelisay oy aada ugu celcelisay dhallinyarada isguursanaya iyo gabdhaha yaryara doonaya iminka inay wax dhaldhalaan, waa inaad ninka isku guursataan sharciga aad markaa meesha aad joogto sharcigeeda. Haddii kale baruu haddana mid kale ku kor keeni, mid kale haddana suuqa dhexdiisa kasoo bixi doonto oo ku iman doonta qodbasira, mid kale haddana ilmo kale keeni doonto oo odhan doonta halkan. Laakiin marka u horeysa si aad u kala hubsataan, bay tiri, isku guursada sharciga waddanka iyo dowladdaad la joogto markaa dhigaaya. Iina soo duceeya, bay tiri. Ducana way codsatay. Dembi baan naftayda ka galay, dembi baan ilmihii yaraa ka galay, dembi baan kii ii qabay ka galay, dhibaato badan baan galay, bay tiri, oo maray oo shaydaanku uu ka xoog badiyey uu sameeyey. Waanay og tahay, waanay fahamsan tahay. Laakiin waxaan idinka codsanayaa qofkii doonaya inuu fiidiyogan uu wax ku qoro, inanta niyaddeeda iminkay niyad jab ay ku jirtaa, hasii niyad jabinina walaalayaal. Haddaydan wax fiican aydan qoraynin oo sheegaynin ay hadhowta akhrisato, Haddaad wax xun qoraysaan, ha qorina, laakiin haddii wax talageliye ah aada u haysaan, u qora. Wax ducaa haddaad u qoraysaan, u qora. Laakiin walaalayaal, hadal sii dhaawaca hadday dhaawacan tahay, erey kaloo dhaawaca ha ugu darina. Waa raggow, idinkuna ka fekera sidaad reeraha isugu haysan lahaydeen. Arrintii idinla soo gudboonaatana maareeya, taraygareeya inaad maarayn kartaan ood solve garayn kartaan. Hadalka markii keliyaba aad la soo boodaysaan, aad noo gabdhaha ku odhanaysaan, ina ka daaya walaalayaal, mid kale ku bedela, kelmad kale oo kheyr qabta oo ka naxariis badan oo ka wanaagsan ood si kale u dhigto ula isticmaala. Haddii kale arrimahan oo kala imanaya, dhibaatooyinkaasina way soo bateen bay tii. Waxay tii intaasoo gabdhood baan aqaanaa, kuwo kalena way soo bixi doonaan bay tii oo waxyaabahan sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin si aad videogan u daawanayseen aad ula socoteen. Haddaad igu cusub tahay, subscribe suubi, igu soo darso si aad u aragto videoyadayda xiisaha badan ee soo socda. Haddii kalena, time's up, insha Allah. Thank you for watching. See you my next video. Asalaamu calaykum.